الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada. Waxaa idiin wadaa maanta shidno qumbe. Sida ujeedaan, qumbe iyo basbaas iyo liin dhanaan iyo waxaan isku dari doonaa toon. Dhanaan dhanaanka adduunka waa kana. Sida ujeedaan, halkan waxaa ku haysanaa, maxay ahatay, basbaaska cagaaran iyo waxaan ku haysanaa liinta oo, maxay ahatay, garoonka ah cagaaran iyo toon ayaan ku haysanaa, vitlök, chili on kokos, qumbo waa kaas kalene. Marka kusoo dhawaada. Marka waxaan sameyneynaa macaankaneeti bariiska soo ugu macaanya mataqaanaa, dhanaan dhanaanka aan dhaheeyaa. Asxaabteyda qalbiga, sidan si naxariista waxaan iga codsanayaa inaad videogeyga hadduu inii soo gaaro like-ta aada soo badisaan, because like-ta markaad soo badisaan kor ayay noo qaadaysaa. Maxay ahatay, haddaa like-ta yareysaana hoos ayay noo dhigaysaa. Bes waxaan iga rajeynaya asxaabta hore ila joogtay share, like inaa ii sameysaan haddaa subscribe hore igu saartay. Asxaabta cusubna waxaa le weji furan kusoo dhawaada. Si naxariis waxaan iga codsanaya dhammaantiina inaa, maxay ahatay, videoga hadduu idin soo gaaro aad kala kicisaan YouTube-ka, subscribe fara badan aan helo insha Allah. Waa kana asxaabteyda, qumbaha inta soo jebiyo. Soomaaliya waxaa jiri jiray qumba wax lagu hoolhoolo, geed oo, maxay ahatay, qori ah, laakiinse mahan qori ma yaalo. Waxaan sameynaa qumbihii waan jibinayaa, markaaseetine, maxay ahatay, waan shiidayaa, laakiinse qubka madowga oo ku dhegan mindi ayaan ku jarjari doonaa kowdii qumbaha. Marka dee asxaabteyda qalbiga, waa ujeedaan waxyaabahan aawa waxaa anfacaya hablaha oo walaca ah insha Allah. Markii aa, maxay ahatay, walacta, dhananaankan aada uu kugu fiican yahay. Cuntada afkay ku dhanajinaysaa, wayna ku fureysaa. Cuntooyinka aada cuni karin way ku siinaysaa, way ku bixinaysaa. Ma fahanteen? Waxaa ku dhiiranaysaa cuntadii aa nacaysa xataa markaa bisbaaskan aa samaysatid inaa cuntadii ay kugu ku raaxaysataa ee cuntadii way ku baxaysaa ku dhaya. Waxaan cuni jirin oo, maxay tahay, ayaa cunaysaa cuntada. Marka bisbaaskan dhanaan dhanaanka adduunka waa ku dhahay, maasha Allah. Sida u sameynayna insha Allah waan lasoo qaybsanayaa. Sida ujeedaan, liin dhanaanta halkaas ayaan ku miirayaa. Sida ujeedaan, waa laba xabo liin dhanaan ah, koobkaasaan ku miirayaa. Qumbihiina waxaan ku shiidaya makiinada iyo bisbaaska iyo qumbaha. Sida usoo jarjaro waa ujeedaan. Qumbaha markaa yaryariis, markaa jibisid yaryariis u jarjar, kabacdina makiinada ku shiido, waayo makiinada hadee rabto wax qumba xoogo waa adagya soo maha, way kaa jibin kartaa. Marka dhaqaaleyso xoolaha, inaad dhaqaaleysid muhiimay kuu tahay. Asxaabteyda, bisbaaska sidaa ujeedaan aada u kuleel u yahay. Maalmo istaad ayaa laga soo gaday caasimada Sweden. Ani markaa maalmo aada bisbaaskaas iska soo xaabsada, ilaa amarkiis reer bisbaasa ahay. Sidaa ujeedaan, cusbaan ku dareenaa. Halkaas waxaa ku shubnaa, ujeedeen, toontii, bisbaaskii, qumbihii. Haddana halkaan cusbaan kusii dareynaa. Haddaa ka heshaan, si naxariis waxaan iga codsanayaa inaad like-aha soo badisaan, subscribe-kana maxay ahatay, channelka aad saarataan. Haddaa subscribe oosan ku ahayn, subscribe saaro. Marka biyo yaraan ku shubaya, sidaa ujeedaan, koobkaas nuskiisoo biyo ah, because maxaa yeelay qumbaha biyo inaad ku darto waa ku qasban tahay. Makiinka xoog ma laha, makiinka way kaa jebi kartaa. Marka xoogo waxaa makiinka ayaan u kaalmeynaya xoogo si ay qumbaha aysan igu dhibin, aysan igu adkeenin inay ii shiido ciyaaw. Marka waan daarnay makiinada, saa ujeedaan, basbaaskiiyo toontii iyo, maxay ahaatay, qumbihii shiiditaankii ayaa ku socdo. Kadibna waxaan ku shubi doonaa saxanka, waan kuuskuusi doonaa. Wax allaal waxaa rabtaa ku cuni kartaa. Sida ujeedaan, liintiaan miirayaa. Liinta waxaan ku miirayaa koobka. Marka liinta miiro ee qumbihii ii shiidmo, kabacdina liintiaan dusha kaga dari doonaa, isku qasi doonaa. Dhareerka dhinac kaa daadanaya ku dhahay. Alaabahan Soomaaliya soo xasuusanaysa ku dhahay, waa alaabahan insha Allah. Waxaa kaloo soo wadaa qumbahan oo cabitaan laga shiiday. Isla caaba inaan ila soo qaybsadaa rajeynaya insha Allah, hadaa Ilaahay oo meedka cafilee dhihin insha Allah. Marka asxaabteyda, soo dhadhawaada. Marka ha ismartiyeynina, channelka waa channelkiina yaa, subscribe-ka saarta, gambaleelka furta insha Allah. Wax badanaan soo wadaa oo macmacaanka ka mid ah insha Allah, biidna Ilaahi kariim. Waa kasaa qombihii waan soo shiidnay iyo basbaaskii iyo toontii.
Haddaa rabtid wax kasto basalaa ku darsan kartaa. Waa kasoo ma jeedaan xeekatuuga kii Soomaali oo maxay tahay qoriga lagu hooli jiray xeekatuugaysa. Waa kas, waaba diyaar, ja-is waaye, wixiisoo dhan wuu wataa. Bisbaaskana aad oo istaarku iyo kuleel zaaid waa, ma fahanteen? Marka waan kuuskuuseenaa insha Allah. Bariisaa ku cuni kartaa, liintian dusha kaga shuba saa ujeedaan. Dhanaan dhadhaanka adduunka waa alaabtan isku qabaa ku dhahay. Yaa aaba hablihii walax ahaay, alaabahan haddaa walac tahay ku dhahay, sameyso iina soo duceey. Afka hadduu kaa xirnaay oosan badar uu cuni jirin, afka dhanoo kuu furayaa, dhanag ayaa ka helaysaa, afkaaga dhadhan ayaa u helaysaa insha Allah. Sameyso iina soo duceey biidni Ilaahi kariim. Haddaa rabtid ma kuuskuusaysa, sidaana aa qaado qaado ayaa u isticmaali karta. Haddaa rabtid waa kuuskuusaysa, laakiin ani hadda waan kuuskuusayaa insha Allah. Sida Soomaaliya oo kale soo xasuusanaya. Alla Soomaali maxaa hee, islaan oo maxay ahayd xaafadeena duhur kasta ayay sameysaa xilliga qadada. Markii qadada Soomaaliya 6 sac 7 sac la cuni jiro, waa ogtiino. Markaasaa markii qadada diyaar laga dhigo, baaqul inta lii waxaa la dhihi jiray ort eeda heblahay kasoo gad qumbe, shidna qumbe. Sidaas waa kuuskuus sidaa ujeedaan. Waxaa ku cuni kartaa bariiskaa ku cuni kartaa, baasada ku cuni kartaa, maxay ahatay, war wax kastaa ku cuni kartaa insha Allah. Haddaa kuuskuus adi oo u jecleen xataa waxaa sameysan kartaa dhalaa ku shubanaysaa, faranjeerkaa gashanaysaa mise fariiskaa gashanaysaa, kabacdina kaala arag, waa maasha Allah, dhadhankeeda caadi maahanaan ku dhahay. Basbaaskaas waa garoonka sida ujeedaa misena cagaarka ah, inyaba caadi maahan. Alaabtan isku qabo, aad iyo aad u wacan tahay. Waxa waaye dhadhnaan oo dhadhankiisana cusbadiis kuma badno, basbaaskiisa zaa'id kuleel uma aha, waa milan ayada dhan dhexdhexaad waa, ma fahanteen? Kaale arag. Marka waa kaas asxaabteyda, waa nila soo qeybsanayay. Waxaa isdhahay asxaabtaada shiidna qumbo aaba waay waayihii Soomaali dadkii oo maxay hatay oo maxay goormay kugu dambeysay shiidna qumbo. Marka waxaa isdhahay asxaabtaada la wadaag, kaligaaga leh ha sameysanin, yaa la wadaag asxaabtaada. Qumbahan wax kastaa ka sameysan kartaa insha Allah. Waxaan soo wadaa qumba caanaan soo wadaa, gambaleelka furo. Waxaan soo wadaa kashaataan soo wadaa, waxaan soo wadaa qumbaha soo cabitaan laga shiid caabanay soo geli doonaa. Bisbaaska waa kaasa sida ujeedaan. Marka walaalahii qalbiga, waxaa idinka rajeynayaa inaad maxay ahatay aad ka heli doontaan. Haddaa ka heshaan, leekaha iga baqiilina, subscribe-ka, leegta, shareka intaba naga baqiilina, dharaac ku siiya, asxaabtiina la wadaaga. Waa kaasa dee walaashiin Ruqay, wax badan ayaa ka faa'iidi doontaan. Soo ma jeedaan qombihii waan kuuskuusay, inyaba caadi maahan, dhadhankeeda ma malaysan kartid. Haddaa ila joogi lahayd waan idinku casuumaad lahay. Waxaan rajeynayaa inaad qalbiga la cuntaan insha Allah. Aada idinkaga mahad celinaya walaalahii daawashada aad daawanaysaan iyo juhdiga aad isoo gelinaysaan, waa idinkaga mahad celinaya. Kumantigiina quruxda badan aad isoo qoreysaan. Waxaa idin leeyahay walaalahay, jiro jooga meel kasta aad joogtaan, Rabbi subxaana watacaala niigu barakeeyo insha Allah. Afarteyda waalid igu soo duceeya. Xaajigayga hooyadiisa aabihiisa way dhinteen, hooyadii aabe way dhinteen. Nagu soo duceeya inuu qabriga Ilaah u waasiciyo, inuu Ilaahay Jannatul Firdaws aclaa ka waraabiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala kuwii xuurulcaan isku noqday inuu Ilaahay ka dhigo. Noogu soo duceey waalidiinteena. Idinkana oo asxaabta i daawanaysa janankeyga oo ku xiran, haddee waalidiintiina qof oo waalidiintiina oo dhimatay ay ku jiraan, waalidiintiina Ilaahay ha u naxariisto. Hadday idin nool yihiin, Ilaahay maxay hatay cimriga Allah u barakeeyo, caafimaad taaman Allah idin siiyo waalidiintiina. Marka asxaabtii, waxaa idin leeyahay meel kasta aad joogtaan ha idiin wacnaato. Ramadaan waxaa lagu jiraa 10kii u dambeeyey. Ilaah subxaana watacaala Ilaahna soo aadiyo kheyrka oo 10ka u dambeeyo iyo Leylatulqadriga Ilaahay Allahna ugu soo toosiyo. Kuwii loo dembi dhaafo Ilaah naga dhigo, kuwii oo naarta laga xoreeyo Allah nagu daro, kuwii Jannatul Firdaws aclaa lagu qoro Allah naga dhigo. Ramadaanka ramadaankiisa nabad iyo caafimaad Ilaah nagu gaarsiiyo. Intii oo maxay tahay famil isla joogtona Ilaahay ramadaanka ramadaankiisa sameeyo caafimaad Allah ku gaarsiiyo. Allahuma aamiin. Ilaahay hanaga aqbalo cibaadadeena, soonkeena, sadaqadeena. Ilaahay hanaga aqbalo cibaadada, Allah noo wanaajiyo. Ilaahay cibaadada Allah naga aqbalo. Ilaahay cimriga Allah noo barakeeyo. Ilaahay qaatimada kheyr Allah noogu dhamaystiro. Inta maxay ahatay oo cimrigeena noo dhiman, Ilaahay waxaan ka baranaynaa qaatimada inuu Ilaahay wanaag noogu dhameeyo, qaatimiyahu Ilaahay subxaana watacala noogama rido. Asxaabta wan wanaagsan macooda Allah naga dhigo. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maxay tahay xoodkiisa kuwii biyaha laga siiya Ilaahay ha noogu daro insha Allah.
Asxaabteyda, markaa waa idiin mahad celinayaa, walaalahii qalbiga. Waxaan iga rajeynayaa inaad iga soo farxisaan, subscribe badan oo cusub aa arko, like-tana ay soo badisaan. Mar kastaba oo subscribe aan arko, markasta waan farxa, waan idin soo duceeyaa. Insha Allah ajir iyo xasana Allah ka niga siiyo. Qof walbana meeshay ka oomantahay Ilaahay ha ka waraabiyo. Hadday awlaad ay ka maqan tahay, ay awlaad u haysan, Ilaahay subxaana watacaala awlaad baari, saalixiin, taybiin Allah siiyo. Intii awlaad haystan waxaan Ilaahay kaga baranayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala awlaada baari Ilaahay inoogu dhigo. Ilaahay subxaana watacaala awlaadeena Ilaahay meel kheyr qabo, Ilaahay inuu farj kheyr qabo Ilaahay awlaada inoogu furo. Gabar iyo wiilba guur xalaal Ilaahay noogu sahlo hadday guur ay gaareen. Kii waxbarasho ku jiran waxbarashadiisa Ilaah ha u fududeeyo, insha Allah. Awlaada Ilaahay subxaana watacaala Allah noo xifdiyo. Isha xasidka iyo isha jinka, isha insiga iyo maxay tahay Allah naga qabto. Wixii xun Ilaahay ha naga qabto. Ilaahay kheyrka Allah na soo waafajiyo, shartana Allah naga wareejiyo. Isha biniaadankana intii la xanuunsan Allah ka caafiyo. Ilaahay isha biniaadanka Allah naga wada caafiyo. Intii xanuun la jiifta Ilaahay xanuunkaasi caafimaad Allah ugu bedelo, Allah kasoo kiciyo. Walaalahay, marka aad idinkaga mahad celinaya. Barta commentiga noogu soo qora video haddaa ka heshaan, inaan soo badiyo haddaa rabtiin dhandhanaanka. Waa mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay videogan videoga xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.